Waxaanu aragnay inay qalad tahay oo la duujinayo xuquuqda Somaliland leedahay dadkeedu. Haddana markii de waxa dhacday dee maadaama intuu UN ta ka wakiil yahay, UN ta waa international body, waa urur caalami ah, Security Councilka baa ku jira oo arrimahaas oo adduunka Ilaahay ka sokow go'aamiya. Inaynu dibadda ka fadhino aynu kala go'no way xumaatay. Markaa wasiirka cusub baa berson isagoo casuumay, madaxweynaha ka raariday. Waxaa lagala hadlaynaa ma wixii siyaasadda mise wixii dhaqaale ah. Wixii siyaasadda anagu dee dalkan siyaasaddu ku socdaa, ee siyaasad UN kuma socdo. Siyaasad UN ay fulinayso oo inta lagigu hesheeliyay sahal ku wada kuma socotee, siyaasad qorshaysan oo qarannimo oo saddex xusbi ay u baratamaan taa qarannimo si ay u wadayaan baa lagu socdaa. Wixii siyaasadda Somaliland kulama jirto, laakiin wixii dee dhaqaale ah iyo waxtara ee UN ta ah ayaan lagala hadlay inaynu kala macaamilo. Xafiis UNOSOM leeyahay oo halkan laga furayaa markaasaa Baydhabo iyo la simanka Garoowe iyo Kismaayona ma aha. Haddii waxay sameyn kaa UNDP da haynoo ballaadhiyeen, inkastoon la sameynin frameworkii lagu wada shaqeyn lahaa oo ahayd intaanu imanin intaanu isku nimaadno, anaguna aan dowladda contribution siino, aanu framework lagu shaqeeyo oo areanka aanu ka wada iskaashan karna sheegaya aanu kala seexana ahayd. Hadda waa la buhbuhayey. Taas waa taas. Anagu markaa waxaanu dhiibnay warqad haddaanu acudnahay, waxaanu dhiibnay warqad aanu ku sheegino siyaasadda maanta ay wato Nicholas Kay ee maanta lagu sameynayo Soomaaliya dib lagu habeynayo waa siyaasad ay lagu sameeyey Garowe, road mapkii Garowe two, Garowe two lagu sameeyey. Waxaanu salka ku hayaa himilooyinkii iyo fikradihii Maxamed Siyaad Barre. Garowe markay ku shirayaan Soomaaliya na Somaliland waa la diiday 18 gobol, laguma heshiin ilaa kowda habeenaa la soo jeeday. Way diideen inay saxeexaan USC dadka soo jeeday. Shirweyne markii dambe la yidhi Xamar baa lagu shirayaa, odayaasha bilaamicnaa la urursaday ayaa lagu seexay, la marsiiyey. Taasi waa ta keentay in maanta wax Jubbaland la yidhaha sameeyey. Taasi waa ta keentay inta dad lasoo kaxaysay shisheeyaha in dhulkii lagaba dowlad lagaga dhawaa Jubbaland la yidhaha. Taasi waa ta socota ee la doonayo in dadkii xoog ciddii xoog weyne ay qaadato Soomaaliya gobol. Waanu sheegnay taasi inay tahay tii laga dagaalamay, aanay yeelin Somaliland iyo USC dadka taageeri jiray. Aadkana waxa weeye markuu dagaal dhaco ee waddamo dagaal ka dhacaan, waddamadaas siyaasadooda waxa dib u dejiya xoogaga guulaystay. Haddaa aragteen imka dagaalka labaad adduunka, kii koowaad adduunka, maababkii la sameeyey, victorious forceski, ciidamadii Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, ciidamadaasaa sameeya maabka iyo dib u sameynta adduunka. Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay ahayd inay dib u habeynta Soomaaliya siyaasadda dambe ay USC iyo SM sameeyaan. Guuldarrada ku dhacday iyo hoggaan xumada ku dhacday Muqdisho iyo Hargeysa ayaa keentay inay Garowe maanta siyaasadda Soomaaliya ra'yigeeda lagu wadaa. Taasna dhici mayso, absolute aan dhicin. Axmed Sheekh Cabdiweli iyo ragga ku urursaday ee reer ahaan ugu urursaday Garowe inay taasi dhicin. In 18kii gobol Maxamed Siyaad Barre uu u sameeyey beelaha u sameeyey, uu duudsa u sameeyey, oo for example Majeeriteenia gobol heer laba gobol buu ka dhigay, Upper Juba iyo Lower Juba, oo laga dadka degaya wuxuu ka soo saaray gobolo beelihiisu leeyihiin oo Gedi ka kow tahay, Bu'aala ka laba tahay. Wax dhacaya maaha inaad buuggii Maxamed Siyaad Barre maanta annagoo saasoo dalkayga haysana, Xamaroo dowladdii ka samaysan tahay, USC u badani, in lanaga dusha laga saaro magaaladan saaye fikradda Garowe lagu soo abuuray ee xaqdarrada ee cadaalad darrada ee dhulboobka ah. It will never happen. Waxaanan jecelahay haddii ala u sheegnay in dadka beeraleyda ah ee dhulkeeda laga qaadayo inay taasi soconayn.
Waxa ay wadaana inay Soomaali dan u ahayn, ay Soomaali isku diriso ayaanu sheegnay. Waxaan u sheegnay inaan maanta qarnigan qarnigii 19aad aheeda Afrika la qaybsan jiray ee Soomaaliya shanta loo qaybiyey maaha. Maanta annagaa dhulkayga ka mastaro xukunna inuu nin Ingiriis shaarucinta noo yimaado oo yidhaha dowlad goboleedaan idiin sameynaya 18-kii gobola, taasi wax soconaysa maaha. Waxaan hadda wixii ka dambe waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu consultation dhow yeelano annaga iyo Muqdisho si aan uga hor tagno waxay nagu soo socdaa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland midooba. Maalintii hore Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee tala la'aan inagu soo gaadhay, nin kastaba gurigiisa ugu soo gashay dhibaatadu oo SM saasay ku abuurantay. Maanta waa in la tala sameeya Somaliland, dadkeen la mideeya, madaxweynuhu isku yeedhaa, u yeedhaa magaranaysaa midasha, u yeedhaa asxaabta, u yeedhaa si aynu uga hortegi lahayn khatarta inagu socota ee Garowe lagu maleegayo. Wax allah wax istaafka u shaqeeyo inta waxa weeye waa reer Garowe. Wax allah wax u shaqeeya 7 jeer buu Garowe tegey siday tahay Vatican kusoo tukanayay. Marka waxa weeye waa inaynu tala ka yeelnaa inagii Muqdisho, laano khatartu way nagu soo socda labadeennaba. Taasaan u sheegnay, warqaddaa furan baan u dhiibnay dowladdeeda, shacbigana waan kicinaynaa in annaga maanta la yidhaha Somalilandna hala jarjaro, beelbeel ha loo qaybiyo, buuggii Afweynaha lasoo qaato, wax la yeelaya maaha. Taasaan u sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay waanu iska celin doonaa, sidaanu iska celin anagoo qaawan ayaanagoo maanta dalkayga haysana, ciidama haysana, Soomaaliya ciidanka u xoog weyn baa haysana maanta, shacbigayga jooga, magaalooyinkii baana joognaa, lixdii gobol ee Somalilandba, shantii faqash iyo tii dambe lixda waan ka operate garaynaa, maamulkii uu ka samaysan yahay Laascaanood, Ceerigaaba waa ka samaysan yahay. Markaa sheeke bererey Juuba ka hirgashay, Kismaayo ka hirgashay, ka hirgeli maysa Somaliland. Waxaan leenahay inaan reer Muqdisho yaan la khiyaameen. Waa waxii laga dhiidhiyey ee USC iyo SPM ay ka dagaalamtay maanta socda ee SNM. Saasaan leenahay, saasaan u sheegay warqadeeda.
Guddoomiye, marka laga yimaado siyaasadda Nicholas Kay ee ku wajahan dhulkii Soomaaliya, Somaliland gudaheeda waxaa ka jira doorashooyinkiiba idinku walaacaad ka qabtaan oo doonaysaan beesha caalamku inay idinka taageerto, axsaabta qaarkeed ay kala hadlayeen. Arrintaasi aad uma kala hadashay?
Anigu waxaanu kala hadalnay horta ninkan waxba isaga inama khusayso. UN-ta dee doorashooyinkeena waxba kama khusayso. Nin aanu waxba inagu darsan inaanu xaaladayga gudahayga uga sheekeyna maaha. Anigu waxaan focus garaynayay maapkan xun, road mapkan lagu soo marmarqay tuulada ilaa Garowe ee Soomaaliya dusha laga saaray, inaanu keenin xal ee uu dib dagaal u gelin doono Soomaaliya ee Somaliland. Isagaa noo sheegay, dowladdu waxay noo sheegtay inay ka go-an tahay magaranaysaa doorashadii. Dee kamana aragna dowladda dadaalkeedii. Marka waan ka xishoonnay anigu inaanu nin aanu aragnay inaan Somaliland u fiicneen inaanu dhaliisha dowladda iyo wixii dhexdeeda u sheegno. Haddaanu sheegnay dowladda, waxaan leenahay doorashaa la qabto. Baarlamaankan la leeyahay wuxuu leeyahay madaxweyne aan wada durgsano, yaa xanay inaan jarkaaga sarabsan. Baarlamaan maahay nimankan iska fadhiista meesha ee fashilmay ee dhibaatada dalka aan waxba ka ogeyn. Yaani madaxweyne adaa nin odayaa tahay, xumaanay samaan dalkan taariikhdaada ku raacaysa intaad madax ka ahayd, sidii kuwii hore aan u jiidnay ee berigii sharciga samaystay ay kusii joogaan, kuwana waxaan leenahay haddii aad mar dambe dabcan oo korsataan, dee waxa weeye shacbiga kasoo horjeeda wanaageeda. Yaana jarkaaga talaabsan, yaana jarkaaga talaabsanin. Talada stakeholderska leh iyagu maleh, annagaa keenoo soo dooranay. Saddexda xusbi ayaa talada go-aanka ay doorashooyinku se u dhacayaan, waqtigay dhacayaan, waa inaga iyo technical wixii kasoo baxa weeye. Laakiin raggan meelahan meereysanaya ee kolbeed madaxtooyada ku wareegeysanaya ee le mar kale caqli xumaantooda le mar saddexaad hal noo kordhiyo, iyagoo 5 sano hadda ay geliyo oo bilaaxa sharci ah, waxaan aragnaa in madaxweynaha jar uga soo laabsanaya. Guurtuna yaana jar kaaga tallaabsan. Guurtuna hadday mar dambe ay wax aan isla ogolayn kordhiso, dhagxan baa lagu dili doona baan malaya. Shacbigu ma ogola wax aanay ummadani ka raalihayn in la go-aamiyo.
Marka taasna dowladda waan la hadlaynaa inaan arrimaha ku kicin, inaan baarlamaanka dhusdhustahaya meelaha, inaan dowladda been u sheegin.
Gudoomiye, idinku xisbi ahaan labada doorasho keebaa danaynaysaa in la
Anugu waxaan danayna waxay kasoo bixi doontaa markaan saddex xusbi shiraan. Taasaa weeye, insha Allahu tacaala, saddex xusbaa shiri doona.